Weyn ayaa ka jirta wadamada reer Yurub. Welwel weyn ayaa ka jira bacdama ay ku tiirsan yihiin gaaska ka yimaada wadamada Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar. Maraykanka gudihiisa sidaas si lamid ah ayaa laga soo warinayaa kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka. Arrintan waxay welwel weyn gelisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo shalay shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad. Waxa uu sheegay in hadda kadib Israa'iil aysan weerari doonin xarumaha shidaalka ee waddanka Iiraan. Iiraan waxay wadaa duqeymo kala duwan oo ay ku hayso gudaha Israa'iil, gaar ahaan xarunta sifaynta batroolka ee Xayfa ku taal dhanka waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn ayay duqaysay xarumihii shidaalka. Qatar mid ka mid ah ceelasha shidaalka iyo warshadaha batroolka lagu sifeeyey ayaa waxaa laleeyahay waxyeelada gaartay waxay ka soo kaban kartaa muddo 5 sana ah oo dambe. Haddaba arrimahan ma waxay ka macno yihiin in xiisaddu aysan degayn oo hadda iyo kow xiisaddu ay cirka isku sii shareerayso? Xogahaasi oo idil oo khabiir military oo ka hadlayo ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey xogahan oo qodka ku jira. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Sida dalalkan gacanka laga soo xiganayo, bartilmaameed inay Iiraan ka dhigato wadamada gacanka ay ballaariso weeraradeeda, dagaalkana ay dardargeliso ayaa ku socda xawli aad khatar u ah marka laga gudbo xaqiiqada ah Maraykanka iyo Israa'iil in labadaba ay weeraro xoog leh ku qaadayeen goobaha kaabayaasha saliidda iyo gaaska waddanka Iiraan, iyadoo taasna qayb ka ah dagaal ka socda ee bilowday ilaa laga soo bilaabo February 28-keedii. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ballan qaaday inay ku jawaabayaan inay weerar ku qaadaan goobaha gaaska, kaabayaasha gaaska ee koonfurta ku yaala Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsan doonaan dhammaan wax soo saarka xagga shidaalka ee Israa'iil iyo wadamada gacanka. Waxaa iyadana jawaabta Iiraan ay bartilmaameed u noqotay wadamada gacanka, kuwaasoo la sheegay in ay dagaalka sida ay muuqato Iiraan ay gantaalo balistika kaashanayso oo ay ku daqaysay Yanbu oo badda cas ku taala waddanka Sacuudi Arabia uu leeyahay, oo xarun shidaal ah oo ah kuwa ugu muhiimsan ee istraatiijiga ah ee wax soo saarka xagga gaaska ee Sacuudi Arabia, wax soo saarka xagga gaaska ee Sacuudi Arabia.
Waa garta. Dhanka maxaa laga ogyahay markaa Qatar iyo Imaaraadka Carabta duqeymaha ee ka dhacay?
Iiraan sidoo kale waxay gantaalo la dhacday wadamada Qatar, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta, sida laga soo xiganayo macluumaad. Waxaa muuqata shirkadda Kuwait ee shidaalka ayaa waxa ay sheegtay in laba dab oo waaweyn ay qabsadeen xarunta Mina Axmedi la yiraahdo lagu sifeeyo shidaalka iyo xarunta Cabdalla la yiraahdo oo dabkeeda la daminayo kadib markii diyaarada dronisa lala eegtay, inkastoo dhaawac iyo khasaare kale aan la sheegin, laakiin dab uu kacay. Waddanka Qatar shirkadda u qaabilsan saliidda ayaa iyadana ku warramaysa in waxyeelo weyn la gaarsiiyey goobihii shidaalka kadib markii Iiraan gantaaladeeda lala helay Ras Laffan, warshad weyn oo ku taala oo 20% gaaska caalamka inta badan laga qaado waddanka Qatar uu soo saaro. Sacuudi Arabia ayaa waxay sheegtay inay ka hortagtay burburisana afar gantaal oo nooca balistikada loo yaqaano oo lagu soo riday magaalada Riyaad. Waxay sidoo kale fashilisay baa leeyahay isku day diyaarada drones lala eegan lahaa goobo gaaska laga soo saaro ee bariga waddanka Sacuudiga ku yaala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanka aynan ogsooneyn Israa'iil inay weerar ku qaadaysay xarumaha gaaska waddanka Iiraan ee Bashaheer. Wuxuuna intaas ku daray Qatar sidoo kale wax shaqo ah kuma ay lahayn weeraradan la qaaday. Hadalladan ku saabsan Iiraan inay bartilmaameedsatay militarigeeda iyo goobo istraatiijiga ayaa nin khabiira oo sarreeya gaas Nabiil Abu Zayd la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa in bartilmaameedyada ay ahaayeen kuwa wax ku oola, Iiraanna wadamadii gacanka oo dhan ay waxyeelo gaarsiisay iyadoo laga jawaabayo weerarka Israa'iil. Wuxuu tilmaamayaa in warbaahinta Iiraan ee doodooda ay.
Qusayso Iiraan jawaabteeda inay noqonayso in kaabayaasha shidaalka ee Israa'iil in la burburin doono. Sidoo kale xarunta Karish la yidhaahda ee gaaska laga soo saaro ee badda Mediterranean ku taala Israa'iil ay leedahay iyo xarunta shidaalka lagu safeeyey ee Xayfa ayaa sidoo kale la beegsanaya. Waxaana muuqata arrimahaasi inay yihiin arrimo aada xasaasi u ah oo saameynaya shidaalka.
Waa gartay. Maxaa lagu sifeynayaa marka Iiraan sababta ay u beegsanayso wadamadan Khaliijka?
Iiraan waxay beegsatay wadamada gacanka, waxayna gaartay goobaha saliidda laga soo saaray ee wadamada Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrain, Kuwait iyo Sacuudi Arabia. Arrintaasna waxay u dhigan tahay, sida Abu Zayd hadalka u dhigayo, dagaalka inuu dardargalay ayna tahay wax maangad ah. Iiraan waxa ay doonaysaa in gobolka ay qiimo weyn ugu fadhiisato marka ay timaado xagga saliidda oo saliiddeedana la duqeeyey. Waxayna u tixgelinaysaa waxa dhacaya inay yihiin howlihii militariga inay isbedeleen oo hadda dhaqaalaha la iska beegsanayo. Abu Zayd ayaa waxa uu sharaxayaa Iiraan jawaabteeda ay Israa'iil beegsanayso magaaladeeda weyn ee Tel Aviv ayaa waxa ay tahay saameyn weyn mid yeelatay. Sidoo kale waxay beegsatay goobaha saliidda ee Mediterraneanka iyo Xayfa, goobaha shidaalka lagu sifeeyo. Arrimahana waxay u muuqdaan inay weli khatarteeda sii ballaaranayso.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale, Maxamed, haddaynu ka eegno Sacuudiga lama weerarayn, Iiraan ma aysan weerarayn maalmihii hore ee toddobaadkii ama toddobaadyadii ugu horreeyey dagaalka ama toddobaadkii ugu horreeyey. Marka ma la oran karaa isbeddel baa ku yimid mowqifkii Iiraan ee ku aadanaa Sacuudiga?
Xaddiga hadda Iiraan ay ku bartilmaameysanayso wadamada gacanka ayaa kordhay kadib markii kulan lagu yeeshay magaalada Riyaad ee caasimadu ah waddanka Sacuudi Arabia. Wadamada ayaa cambaareeyey weerarada soo noqnoqday ee Iiraan ku qaadayso wadamada gacanka, inkasta oo bayaanka ay soo saareen ay ku sheegeen inayna dagaalka qeyb ka noqonaynin. Ninkan khabiir ku ah arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada ayaa wuxuu aaminsan yahay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan in ay muujinayaan in go'aamada Iiraan uu yahay mid si toosa dagaalka u dardargelinaya, xaaladana aynan sii qaboobi doonin. Wuxuuna tilmaamayaa Iiraan in ay kaararkeeda o dhan isticmaalayso, waxaana ay isticmaalaysaa xirfadeeda iyo gantaaladeeda bolistikada ah iyo xiritaanka kaarka ah marinka Hormuus. Sidoo kale waxay isticmaalaysaa kaarka ah xulafadeeda gobolka, waxayna doonaysaa, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo, in ay xakamayso saliidda caalamka u gudbaysa ee maraysa marinka Hormuus. Waxayna rabtaa ascaarta saliidda oo dhan in uu cirka isku shareero.
Waa garta. Gabagabada markaan, wuxuu ka aaminsan yahay marka xaaladahan imika socda, muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa Iiraaniyiintu inay aaminsan yihiin hadday dagaalada dardargeliyaan ka dhanka wadanka wadamada gacanka in ay ku qasbi karaan gobolka inay cadaadis ku saaraan dowladda Maraykanka, in lagu qasbo in ay qaadato waddo diblomaasiyadeed. Laakiin calaamadaha hadda muuqda oo dhan waxay muujinayaan dagaalka wax hoos usoo dhigaya ma jiraan. Dowlad sarkaal Maraykan ah iyo saddex sarkaal oo kale oo arrimahan aad ula socda ayaa sheegay in Maraykanka madaxweynihiisa uu ka baarandegayo sidii kumanyaal ciidamada lugta ah uu bariga dhexe ugu dari lahaa. Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mida ayaa waxa ay sheegayaan in la isticmaali doono in saliidda la marsiiyo marinka Hormuus, iyadoo meeshaas ay muhiim tahay oo saliidda caalamka markii shan qaybood loo qabay qayb ahaan ay marto sida loo marsiinayo. Laakiin sharaxaad kama bixin khabiirkani, iyada oo dagaalku hadda uu yahay dagaal istiraatiijiyadeed.
Waaya Maxamed, weerarkii dhacay maalnimadii Arbacada oo lagu qaaday xarumaha koonfureed shidaalka ee Iiraan, Israa'iil waxay sheegtay in weerarkaasi Maraykanka uu la fuliyey, laakiin Trump wuxuu yidhi maanan ogeyn. Haddana Israa'iil sarkaal ka tirsan baa war kale sheegay uu leeyahay waan isla ogeyn Maraykanka. Shalay wuxuu sheegay Trump Israa'iil mar dambe inaysan weerari doonin xarumaha shidaalka ee Iiraan. In arrintan halkan ay gaarto ma waxaa keenay jawaabtii Iiraan ay bixisay oo ay duqaysay Xayfa iyo waddamada Khaliijka goobihii shidaalka, oo hadda warbixinta sidaynu ku maqlayno laleeyahay dhibaato weyn baa soo gaartay? Maxay arrintani uga macno tahay?
Iiraan hore ayay u sheegtay dagaalkan ay nafteeda ku difaacayso. Haddii Tallaabo la qaado inay laba tallaabo qaadayso. Iiraan dagaalka markii uu bilowday, goobaha shidaalka cidda weeraraysa ayada ma ahayn. Wararkii ugu horreeyay soo baxay, goobaha shidaalka la weeraro waxaa gacanta lagu dhigay laguna eedeeyey inay lug ku lahayd dowladda Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanka markii ay duqeeyeen goobihii shidaalka ee waddanka Iiraan, Iiraan hore ayay u sheegtay haddii saliideeda la duqeeyo in gobolka saliiddiisa la duqeyn doono. Ballankii ay qaadhay ayay fulisay. Taas ayaa argagax keentay. Haddana waxaa bilaabatay in Maraykanka iyo Israa'iil inay farta isku taagtaagaan, laakiin wararka soo baxay o dhan waxay tilmaamayaan inay isla ogaayeen weerarkan, isla qaadeen, inkastoo Maraykanka uu beenaynayo. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay waxa weeye hadalladan madaxweynaha Maraykanka ka soo baxaya la xiriira dagaalkan. Warar la isku hadlayn kara maaha. Xaqiiqada ka jirta dhulka oo ay khabiirada arrimaha dagaalka iyo dadka lafagura arrimaha ay ka sheegayaan iyo khabiirada militariga ay ka sheegayaan waxa weeye iyo waxa madaxweynaha Maraykanku sheegayo inay kala duwan yihiin. Madaxweynaha Maraykanka waxaa leeyahay, waxaa xataa uu sheegay in madaxweynayaashii hore mid kamid inta teleefon usoo diray in uu yiri wixii aan samayn waaye ayaa samaysay. Markii afartii madaxweyne ee noolaa lala xiriiray, qof walba oo madaxweynayaashii horea bayaan ayuu soo saaray. Cid annaga naga mida oo la xiriiray oo la hadla ma jirto ayaa la yidhi. Waxaana muuqata madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa in ayna cidna waxba kasoo qaadayn, dagaalkana hadda uu marayo marxalad Maraykanku uunan aad u xisaabtamin intuuna dagaalkan gelin ka hor, haddana uu maareyn layahay dagaalka iyo sida u socdo. Xagga badda marka la fiiriyo, waxyaalo fara badan ayaa jirta, inkastoo weli uu jiro warar sugan aynan kasoo baxayn xagga badda, laakiin maraakiibta badda Maraykanka ee deegaankaasi ku sugan ka qayb qaadanaya duqeynta Iiraan in waxyeelo gaartay ayaa la aaminsan yahay, weliba maraakiibtii waaweynaa oo Maraykanku ku faanayey iyo diyaaradahoodii.